Hadda waxaan u yeeri doonaa taliyo si weyn magaciisa aad madalo badan uga maqasheen iyo difaaca qaranka siduu mar kasta uu ugu taagan yahay, waa taliya Baasha Fanax oo ciidankii qaranka oo dhan nagala jooga.
Bismillaah. Dadka ka soo qaybgalay xafladan caawa, magac kasta uu leeyahay, hadduu madax sare yahay, hadduu dadweynaha yahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kollay askari baan ahay oo waxaan hadlayaa intii askarinimo. Hayla yaabin haddaan hadalka gabagaboobo, inaan askari baan ahaye. Kelmad waxaan ka odhanayaa Allaha u naxariistay abwaankii caawa halkan lagu soo bandhigay taariikhdiisa ee Cabdi Iidaan Faarax. Anigu Hargeysadii hore maan ahayn ee waxaan ahay Hargeysadii dambe. Markii halganka la bilaabay ee muhaajiriintii ee Maxamed Kaahin ku jireen soo haajireen, aansaartii soo dhawaysay baan ahay. Soo dhawa aansaartii ay u yimaadeen ee soo dhawaysay baan ka mid ahaa. Ilaahayna caawa wuu igu simay inaan caawa joogo. Imikana waxaan ka mid ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha ayaan ka mid ahay. Cabdi Iidaan markaan taariikhdiisa, isagoo laga yaabo dadka caawa xafladda fadhiya marka reer Iidaan laga reebo oo laba qof ii muuqdaan oo uu dhalay Bedel Iidaan iyo cayladda, cid kale igama xigto oo waxaan ahay jifadiisii. Laakiin lamaan sheekaysan ee laakiin Bedel baan la sheekaystay anigu waa soo gaar. Cabdi Iidaan wuxuu ahaa badweyn. Badweyntana Qur-aanka Ilaahay unbaa ka warrama waxa ku jira gudaheeda. Muu ahay bini-aadmigu soo koobi karo taariikhdiisa iyo waxyaabihii uu ka gegi jiray. Haddaan qodobo ka taabto, markay heer muslim iyo gaal noqoto uu ka gegi jiray, madow iyo caddaan markay noqotona wuu ka hadli jiray, markay noqoto shanta Soomaaliyeedna wuu ka hadli jiray. Oo waa kii lahaa: "Shan Soomaali oo wada shiro calan ka sheekeeya shir maa la arkayaa?" Waa su'aasha ka yada. Dee markay noqoto inay maalintiisu riixdaan oo gudaheeda soo riixaanna, ninka badan uu hayna wuu ku xaabin jiray. Halkaa ku daadegi maaye. Haddii eebba idmayo, waxaan u dhaafayaa, waxaa wakiil ka ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan wixii ay caawa adag ka qaadan lahaayeen ku dhawaaqaya. Taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, anigoo ka wakiila, waxaanu qaadanay 300 oo buug. Maadaama wuxuu abwaanku yahay halgamaa, annaguna aanu nahay halgamayaashii dhaxlay, ayaanu u qaadanaa si ay saraakiisha iyo ragga jiidaha jooga u akhristaan in halganku waqti dheer soo jiray oo aan maanta bilaabmin awgeed baan maanta badan u qaadanayna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, ururada qaranka, dadweynaha dhammaan, mid la joogay mid la jooga waa u mahadnaqaynaa. Abwaankii qoray buugga oo saaxiibkaya oo ardayadaydii ah oo inamadii nusu saacaha siin jiray ka mid ah, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aabbihiina saaxiib baanu ahay, aabbihiina saaxiib baanu ahay. Allah u naxariisto. Ama halgamayaashii ka mid ah SNM, Allah u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.